Allahu akbar. Ilaa wadaa weyno waaxida. Maanta waxa weeye maalin ururka guutada kumaandooska maalin ku weyn weeye. Waa maalin aynu ciidanka ururka kumaandooska qayb ka mida ay soo bandhigayaan awooddooda, waxayna kaga hadlayaan nin dareenka iyo hawsha meesha ay u joogaan. Waxa weeye waana hadda laba qodob anu ka badin mayo. Qodobka koowaad waxa weeye wax allaale wixii aan ka dagaalannay oo diidnay oo aynu dad ina kaga dhintay ma aqbalayno. Warkaa waa la fahmay soo maa? Waxaan diidnay ma aqbalayno, waa diidnay wixii maslaxada ku jidho oo ummadda dalka iyo dadka dani ugu jirto oo wixii lagu heshiiyey ahaa oo horey loogu heshiiyey waa aqbalaynaa. Madaxweynaha hadda taladiisu sii dhammaanayso, xukunkiisu sii dhammaanayo, xaquma laha qaabka wax loo dooranayo inuu isagu jideeyo. Waa musharax uu ka mid, musharaxiintu ka mid yahay. Musharaxiintu waxay isku raacaan oo iyagu ay ku heshiiyaan baana waxa weeye maslaxadda danta guud ay ku jidhaa iyo danta dalka. Isagu waxaa loo doortay 5 sano dalka inuu hoggaamiyo. Hadda 5 bilood baa u hadhay. Shantaa bilood oo u hartay annagu ciidamadaa ka mid nahay Puntland, waana ilaalinaynaa dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta. Waxa ayna ka go'an oo inoo ballana inaynu waxaynu diidnay oo ka dagaalannay inaan cidina inu ku tirtirin karin. Waana diidaynaa, horaan u diidnay, waa ka dagaalannay, dibna ugu noqon mayno. Waddankaani Puntland 24 sanay jirtaa. Waxay ahayd qor isu dhiib. Nin kasta waa jeclaa maalintii 5ta sano dhamaystay inuu dhowr sano ku darsado. Nin kasta waa jeclaa. Puntland dastuurkeeda in la furo waa ka dagaalanay, mana aqbalayno. Waxaanu soo dhowaynaynaa 8da Janawari inay doorashadu dhacdo baan soo dhowaynaynaa. Maslaxadda dalka iyo dadka iyaday ku jirtaa. Waxaan rabnaa marka sidee ku gaari karnaa guusha inaan guul gaarray oo hadda ragna kaga dhintay, ragna ina kaga naafoobay, ragna ku dhaawacmeen, ragna daal iyo dhafar badan ay ku jiraan. Guusha aanu gaarray baan idiin sheegayaa in maanta Puntland tashato oo isimadooda isu yimaadaan iyo dadkii lahaa aasaaskeeda inay isu yimaadaan, bahashiina dhulka la dhigo lagana tashado. Guushaa waxaa soo hoyiyey guutada kumaandooska. Waxaannu wadaynaa ilaa iyo aan ka xaqiijinayno, hoosta ka xariiqayno inay Puntland cagaheeda isku taagtay, sharcigana loo hoggaansamay iyo dastuurka. Halganka aan ku jira waa wadaynaa. Kuwa markaan dagaalka gallay dabka loo shiday oo la yidhi kaalaya, meel baa beris laydinku siinaya, mushaar baa laydinku siinaya. Gabayga Ismaaciil Miraa waxaa ku jiray: nin mushaare eexaynaya waa miskiin dhiba, waa miskiin dhaba. Nin mushaare eexaynaya waa miskiin dhiba. Mushaarka waa qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan qaadanaynaa. Iyagoo aan qaadan oo ishnaa ka mirigsanayaynu qaadanaynaa. Shanta biloodba mushaarka waa qaadanaynaa. Kaan dawladda ku leenahayna waa dayn aan ku leenahay dawladda, waana leenahay. Cid noo diidi kartaana ma jirto, cid xoog wax nooga hayn kartaana ma jirto. Wax sharci ah na wax nalakama qaadin. Xuquuqda annagaa iska leh, annagaa leh, annagaa u soo halgannay, annagaa u dhimannay. Kuwa aakhiro jira baan oo aan mas-uul ka nahay baa wax ku leh, kuwa naafaha isteeladana wax ku leh, kuwa soconayaa wax ku leh. Xuquuqdaas nin diidi karaa ma jiro. Haddii meermeerinta laga dayn waayana, meeshay taal baan ugu tegaynaa. Allahu akbar. Meeshay taal baan ugu tegaynaa, waa doonanayna.